Akhtarka ahaydee annagu marka hore baanu idiin dhiibnay baad dib ayaad ugu wareegseen, moogtahay. Nimankii macayuubkii kahaystay baanu aragnay, ma garatay? Oo nimanka xagee qaboobay oo ya.
Kuwee?
Marka dee nimankaa Habar Yunis aynu tolka nahay.
Haye.
Nimanka waa u laqanteen, soo maa? Waa u laqanteen, jilibkaa dhulka u aasteen.
Imika waxaanu u wadnaa siminaar kale.
Arrinta ictiraafka maxaa tiri ninkii, maxaa tiri?
Siminaarka aan idinka sheekeeyo.
Haye.
Siminaarka waxaanu doonaynaa tolkayo inay qaataan si ay ilbaxnimada u dhammaystiraan. Waan idin yara dacar saarayaayo xilligii Muuse Biixi waddanka yimi. Horta Siilaanyo markuu fadhiyey lama arki jirin qof Habar Jecloo difaacaya, miidiyuuna sidan ma ahayn. Waa qodobka xige. Muuse Biixi markuu yimi 5-tii sane hore waxaa difaacayay Garxajis, Habar Jeclo, Arab iyo Samaroon. Sideeriyadu daaha dabadiisay taagniin. Waayo hadday toonka hore iman lahaayeen Muuse markiiba waa lagu kici lahaa, waa la nici lahaa. Iminka dhowr jeer baan arkay xagga Facebooka qoladii Garxajis iyo weliba jufadii hoose madaxweyne oo toocsanaysa ammaanta madaxweyne Ciro. Dhowr jeer baan kuri wardaha toocsanina, ka fadhiista, ka fadhiista, madaxweynuhu si wacan buu wax u wadaaye. Dadka ha ku dirina ammaanta dib isula taagadayla wixiina waa fashigay. Marka waxaan leeyahay qoladaa Garxajis weliba jufada hoose madaxweynaha, warda ammaantii madaxweynaha weli inaa bilowgiiba idinku toocsanaysaan waa aragnaa. Ilmaada rayaal ka fadhiistoo dadka kale dhex mara dadka kale. Iminka haddii nin Habar Jeceliy kursiga yimaado, qof Habar Jecel oo ammaanaya arki maysid. Waa laga fadhiisanaya, dad kala ammaanaya ama mucaaradaya. Ka mucaarado luuqaa loo gelaya waxa weeye inaad bal ii war maxaa diiday hala saxiyo. Iyaga waxaa laga yaabaa haddaad imika warqad ku mucaarado inay dhammaantood commentiga ka caytamaan, commentigiina kumanaan qof oo kala arkaya oo odhanaya waxaan badowdii maxay ahayn. Bal imika ninka intan soo qoray aflagaadaynayaan ka waran, dadkii kale dhan ee arkaya ka boodaya. Marka waxaa leeyahay qolada war waa si wacan baa madaxweynihii wax u wadaaye, ammaantaa keligii toosanaysaan idinkoo halka dee bal walaalayaal ka yara dhima madaxweynaha qarribinii, ka yara dhima oo ka durka. War ku socda, ku socda.
Guulaysow, waad ka baxdaan maanaya.
Arrinta Serionis arrintaa ku socon dee. Arrintaa jooji.
Guuleysta weli waa hadalka guuleysta waa siinaynaa. War mee doorkan ictiraafka garaadku wuxuu yidhi ictiraafkii marba qolada fadhidaa wade. War doorka anagu nimankii ilbaxa ahaa ee dee nimankii Habar waa wada soconnaa, si wanaagsan waxay noola wadaan. Guuleysta arrintaa ictiraafka waa ka hadli doonaa, waa ragga ugu dhun daloola dee, waana weliba ragga waxa weeye bartii uu yaalay jooga. Marka niyo horta waxa weeye siyaasaddii maanta update wanaagsan weeye waxa weeye ayaan xagga ka nahayo. Warde horta cidda ugu mucaaradada badanba waa annaga. Garaadku malaa wuxuu ku arkay midhmidh malaa odayga ammaanaye, laakiin cidda qura durba mucaaraday ugu mucaaradka badnida meel laga mara waayaba annaga ahayd oo dee Cirre mucaaradayey. War odayga inaan mucaaradno oo dawladda dadkii reer wadani wax badan tabanayaba meel kastaba joogay. Laakiin arrinkaa waxa weeye odayga dee inaan annagu aad ula yaacno. Waar arrinkaana lagu mooga, annagagaaba aad u mucaaradaynay oo dee dadkii kale naga yaabay mucaaradadaanu markiiba ku bilowno oo qaar lahaynba waree dhah war odayga xagga ka mucaaraday.
Anigu hawdow may maqli, hawdow may maqli.
Si fiican mar aad iyo aad
Anigu Facebookan joogaayo jufadii madaxweynaha toocsanaysa maanta madaxweyneha. Dabeedna dadkii oo dhan waxay leeyihin ma idinkii baa samaanaya ya.
Maya, kuwaana ka fadhiistaa lena ka fadhiista, waad ku saxanta qodobkaas hadduu jira waad ku saxanta, waa ka fadhiista.
Toocsiga joojiya, ha toocsiga markii.
Ninkaas odayguna weli si wanaagsan buu wuxuu wadaa, isagaaba yidhi waana madaxweyne ugu horreeyay iskuulayaan lay fasaxay.
Geela maaragtay, geela geela hawdow, geela maaragtay marka geela 10-ka inan waraabin jirtay faraha badan. Haddii maalintaa raggii qaar la waayo waxaa la yidhaha saddex nin baa toocsanaya maanta.
Waay.
Marka jifadii madaxweynuhu maanta toocsato waa dee laga yayo weyni namadii badnaa la doonaa.
Waar maya, toocsanina baan leenahay. Madaxweyne waa madaxweyne ugu wanaagsanaaye, waxa weye waaba ninka yidhi iskuullada yaa lay fasixin markaan meelaha marayo shaqada ay doorteen ayaa ka shaqaynayaa.
Maya, isagaaba isugu filan wanaagba, isagaaba si wanaagsan wuxuu wada.
Si wanaagsanna wuxuu wadaa weliba dowladnimadii 8 saacadood ha la shaqeeyo oo shacabku ha ogaadaan madaxweyne ilaa ka u hooseeya inay mushaharkooda bixiyaan oo dadkani ayaga u shaqeynaya laa shukri calaa waajib tahay, ka wax wacan qabta iyo ka shaqeeyaba shaqadiisuu qabsanayo. Iskuulayaan lay fasixin markaan baxayoon meelaha u dhoofayo yaan irbooda lay xidhin, yaana irbooda lay hor tugnaanin. Waana sida adduunka o dhan u shaqeeyo oo maanta wadamada Yurub ay joogno marba aduu iskuulkaaga iskaga jira ama shaqadaada ayaa waxa ku imanayaba ra'iisul wasaare dhammaan dalkaasaa kusoo gelayaba dhag saad yaabaysaaba. Waar adduunku saasuu shaqeeyaa. Marka war madaxweyne si wanaagsan buu wuxuu wadaayo waxa weeye weldaanu dhaho ku socda dhaha.
Xagga ictiraafkaan ku noqonayaa. War ictiraafka maanta nimanka aqoonyahanka ee Samaro Siciid oo hadday wasiirka arrimaha dibadda tahay, hadday ninka waxa weeye inoo fadhiya ambasadorka ee Maraykan fadhiya tahay, iyo hadday nimankii Subeer waleeda ilbaxa ahaa tahay.
Oo Masamaroon baa ninka Maraykanka fadhiya.
Aadka u shaqaynaya, aad iyo aad, ninka la hollin waayey guuleysta.
War Masamaroon baa ninkaasi.
Halkaa aad marka ka warramo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee wasiirka ictiraafkuna waaba nin Samaroon oo nin from Maraykana.
War ninkaasi waa miskiin, waa miskiin kaa arrimaha dibadda qoran waa iska miskiin.
Somaliland maanta waa dhaqaaqdo, si qurux badan bay u socotaa.
War Jaamac, soo dhawow.
Waa inaa yar waan dhaweyday imika telefoonada iga qaba dee ilaa nin Somaliland daraan oo ictiraafka duubiya.
Wee Walaale, wareere Jaamacow, ma telefoonkii xidhmay baad garaacdaa?
Haa.
Hooga hooga, war telefoonkaygii xidhmay baad garaacdaa?
War mawaalatay kaasaan ku waashay, haa.
Maya, maya, beesha Garaad Maxamed Deeqa ku qoran baad soo garaacaysaa, walaale.
Acuudu billah, kii berigii un baan ku dawaqay.
Oo waryaa boqor, xitaa boqorka igu yidhi kii baan garaacayay 3 bilood.
War mawaalatay dadka waa dugeysay.
Sow Dadkiiba kaasay ku jabeen.
Haa, yidhahdeen ii warrama, maxaa sheegteen dee?
War waa Inaad ere lambarkaa tegay ha garaacin ee kafayshka ku xidhan soo garaaca.
Ictiraafkii waa kaa.
War Hawdow, Hawdow, adigaa watee inaadara warta ta ictiraafku aanu dib u dhigane. Tan waxaan sheegayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro ayaan doonayaa inaan in yar kolay siminaarkii garaadku sheegay baanu ku khasbanay inaanu bixine. Waxa weeye horta marka hore Cabdiraxmaan waa nin shaqadiisa garanaya, si wacan buu u wadaa. Arrimihii dibaddana wuu kaga soo adkaaday qoladii failed state oo geed walba iyo guri walba uu ka soo saaray, laga bilaabo Imaaraadka, Nairobi buu ku xejiyey, Gadar oo aanay weligoodba filayn buu ku xejiyey, intaba uu ka soo gubay. Waxa weeye hadda ka hor baa Saleebaan Maxamuud Aadan markii wadahadallada Soomaaliya la bilaabayey baa guurtida lasoo hordhigay baarlamaanka. Dabeetana wuxuu yihi: "War nin aad ka gar leedahay oo aad ka aftahansan tahay oo aad ka aqoon badan tahay haddana golo la fadhiisan maayo, adigaabay ceeb kugu tahay." Macnaha waxa weeyaan waynu ka gar leenahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka aftahansannahay, waynu ka furfurannahay. Waxa aynu sidanay iyo waxay sitaana waxay kala yihiin run iyo been. Marka Cabdiraxmaan waa nin shaqadiisa garanaya, tii arrimaha dibaddana wuu ku soo guulaystay. Ninkaa Garaad Maxamed Deeqna mid waan la qabaayo, yarkaa wasiirka arrimaha dibadda Ilaahay unbaa ku asturay Somaliland oo xilligeedii iyo wakhtigeedii soo dhawaaday mooyaane, ninkaasi nin shaqadiisii isagu haya ma aha oo ma garanaya shaqadan.
Waa nin meesha iska jooga weeyi oo iska soo
Waa nin meesha iska jooga, exactly, waa nin meesha iska jooga.
waa Qaadiraysan yahayba inta badan.
Haa, qoladiina Garxajisna waan idila kaftamayaaye tolow annagu berigaanu Siilaanyo aanu garbaha u ahayn, haddaanu Habar Jecla ahayn annagu Siilaanyo maanaan taageeri jirin, laakiin si dowladdiisu u wanaagsanaataanu ka shaqayn jirno oo qof
Wallaahi 80% awal baa marra erya jiray, marra taageeri jiray iyo Garxajiska iyo
Aad iyo aad, annagu daaha dabadiisa iyo meelahaas
Dee haddaad hor cararto dadkiiba adaa nacsiiyo, waxqabadba la eegi maayo.
Waxaan xasuustaa annagoo qofka xukuumadda ka soo horjeeda luuqyada lacag ku siino oo meelaha ku laalushno oo maslaxna
Dee inaanu qofkaa maagnaa habeen xalay tegey beed, waayo waad sii fogayso arrintii, waad qarxisay.
Aad iyo aad. Markaa xeelado kaley u baahan tahay dadka soo dhoweynta iyo waxaa loo baahan yahay luuqyada inaa u gashaan oo dadka aad laakiin haddaad tiraa Ciraa wanaagsan, waa Ciraa inuu wanaagsan yahay hadday doonto, anigu waan iska indhatirayaa because mucaaradnimadeedaan xalaalaysanaya marka.
Waa anigu markaan marfashyada fadhiyo, ma garanaysa, qaadkaan iibin jira, markaan marfashyada fadhiyo cid waliba ila fadhiyo, Garxajis iyo cid waliba. Ee Siilaanyo la ammaanayo xaaja wanaga tag Siilaanyalayni.
Exactly.
Hadhow
Si aad dadka dareenkooda u hesho dee.
Hadhow marka raggii Garxajis iyo ummadii kale naga tagaan, maalintii Habar Jecla garaaca masaadha, wardee rag baa nala fadhiyo, haddaynu ammaanta ku horrayno dee adeer iyagaa nacaya, iyagaa ammaanaya, wayna iyagu sidaan, maxaa idinka khaldan?
Aad iyo aad. Majeerteenka qaacidada yaqaano oo kay ugu jecel yihiin bay koraneen, war waa caaqa caqdhal, wax jira maaha.
Waanaad wadaa isagaanaad.
Waa xadaarad la isdheeryahay, waa xadaarad la isdheeryahay. Waxaan ku soo gaabinayaa Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala maanta shinkeedii baa buuxsamay, wakhtigeedii baa la joogaa. Waxa weeyaan maalmihii waxaa lagu jiraa ayaamul uclaa bilaabmay, ayaamihii wanaagsanaa baa bilaabmay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana go'aamiyey wakhtiguna waa go'aamiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kastoo samirtaa samirka waxbay ku heshaa. Xaq baynu ku taagnin inaynu noolaanno, si wacan u noolaanno, carruurteennu iyo haweenkeennu si sharaf leh u noolaadaan, deegaamadeennu nabad ahaadaan. Waxaynu xaq u leenahay intaynu adduunyada ku noolnahay inaynu helo, intaasun baynu doonaynay.
War horta Abwaanow, adigaa wataan Jaamac iyana siiya guulaystayene, afar baynu noo iska sheekaysanaynaaye.
Cidna xumaan iyo colaad umaynaan hayn.
Nimayow, horta hawdii aan la yaabin, anigaaba shakiyey doorkan. Waxbaa igu yidhi waa markii horta intiraafka intaasoo nin way soo wedi, maalinba meel buu maray. Daahir Riyaale, maxaan idhaahdaaye, Cigaal dee hawshu way iska cusbay. Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, maantoo la joogo niyo maalinba meel buu marayay hawshan intiraafkiyo dunidu marba si gaaray kuu ogaanaysa.
Maanta haddaba markaan arkay madaxweynihii Maraykanka oo xitaa qaadaadhigaya Soomaaliyana dhowr jeer aflagaadaynaya oo Soomaaliya hadda inaa eegteen mooye meeshu meel meel u socoto maaha haddii. Waad naxaysaa meesha haddaad u fiirsato ama baadho maamulka meesha ka jira iyo systemka meesha yaalla haddaad baadho. Marka niyow maanta aad baan ugu rajo weynahay niyow in ictiraafkeeni soo dhowaaday. Yaan la yaabin dee hawdii. Marka waxaan leeyahay, war bal yaynaan qaylinaynu ictiraafka wada indhaa ku wada hayno, toosh weyn wada qaadano, ictiraafka dembi inoogu wada jirtay. Ilaa hadaynu ictiraaf weynoo kala dareerno waynu ceeboobaynaa. Reer Shixishaaq baa lambarkow, reerka ceeboobaya waa reer Shixishaaq, soo ma ogdin? Maaha jufagaara.
Waa caynkaa weeye.
Haddaynu se ictiraaf weyno waxaa caddaanaysa horta, ma ogtihiin haddii imika Somaliland ictiraafka hesho, caqliga Soomaalida ee wax laga weydiiyaa horrayso dambayso wuxuu noqonayaa Somaliland dadka yaalla.
Absolutely. Weliba aqoon-yahan guuleysto dhigintaa waa isna arrinka ictiraafka aad ugu dhun daloolaa ninkaan hordhig markaad dhamaysan garaado inaad.
Haa, wey samafale ma yaro hordhiga inta horu fadhiyey.
Haa.
Ilaa maanta nala jooga.
Anigu xogagaal baan ahay dee.
War Jaamac u dhiib Jaamac.
Jaamac Shaacirka waa Somaliland.
Waa adeer. War Jaamac waa ku salaamay.
Warayaal, waa kaa qaaday, soo dhawaada.
Anigu jaamacow kelmad, jaamacow kelmad.
In la ictiraafayo waddanka waxaan ku gartay, Maxamedow.
Anigu dhaqan baan leeyahay horta, waa inay fahanteen. Anigu ma idhaahdo qofkani ma Soomaaliya, ma Soomaali weynba, ma Muqdisha, ma Xamarba, maxale ma Etoobiyaanba. Soomaali ma yahe? Haa. Qof caadi oo la afgaranaya ma yahe? Haa. Saaxiib baanay, laakiin kani waa Soomaaliya, ha ka qaban. May, kani waa Etoobiyaan, ha la hadli. Aniga sharcigaygu ma qorayo waxaa. Markaa Jaamacow, telefoonka kuma daawo saaxiib, ku soco, halkeenaynu isugu imanayna hadhowti.
Haya, inaadan mahadsanid. Horta niyo Xamar marka hore aan ku horeeyo ood ka aad ka sheekay. Horta ictiraafkii waa yimi, waana run. Ninkii ugu qaalisanaa xisbiga jamhuurka ee weliba nin de waa nin wareer yahuudiya weeyaan oo ugu afka dheerlo oo madaxweynaha dhegtiisaasuu fadhiyaa. Dhegta madaxweynaha iminka waddanka haysta waa ninka saaray, waa ninka ugu af dheer. Waxaan ku ihi Maraykanka aad arkayso ayaa soo qaatay markii koowaad, kadibna iminka baarlamankii baa la hordhigay. Iminka waxay maraysaa sheekadu ilaa 82 xildhibaan inay ka hadleen habeen hore oo ay u rixinaya arrinkiiba uu isa soo taagayba miiska. Waxyaalaha cajaa'ibkaa waxaa
Meel sare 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 u maraya arrinkaas.
Waxyaalaha cajiibkaa waxa ah in oo nin sanadka Maraykanka ka tirsan oo Roger Haaf la yidhaahdo magaciisa ayaa isagana 4 cisho ka hor dowladda Soomaaliya oo keliya ayuunbuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi dowladaha qaatay chapter 7 dunida oo dhan waa saddex dowladood buu yidhi, waa Soomaaliya iyo laba dowladood oo kale buu, labada dowladood kale muu sheegin. Chapter 7 waxaanu siinaa buu yidhi, ama adduunyadu siisaa buu yidhi, dadka failed stateka ah ee laga quustay ee ardal akhaska ah buu yidhi, yacni la jaan qaadi waayey dunida ee wuxuushta ah ee ummadaha laaya ee dhiiggu waxba la ahayn, waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya. Horta Soomaaliyadaad ka sheekaynaysaan iyo Muqdisho dee chapter 7 ba ayaa lagu maamulaa oo qodobkaasi haysataa. Waa kow. Inay failed state yihiinna dee dunida oo dhan baa caddaynaysa. Waa ta labaad. Ta saddexaad dee midh idinka daahan baan idiin sheegayaa oo dee idaan xogogaal ka ahayne. Ninna dee inaan waa nin loo uun maqlay oo inaa wajadnaa aabaa'ana dadkaasi Xamar waa caynka, waa caynka, waa caynka. Dee ninna waa nin cagihiisa ku tego anigoo kalaa. Ma sadaqaysaa askariga dirayska xidhani inta uu joogo eriyada ay ka taliyaan dowladdu? Waa laba xaafadood, saddex xaafadood oo Xamarweyne iyo intaa dee adigu ilaa iyo xaafadda yaree la yidhaahdo Wardhiigle iyo aagga ay ka taliyaan. Intaa uu joogo askarigaasi dareyska uu xidhay. Hadduu doono inuu gurigiisii tago, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waa anigaa saddexdiiba mare. Dharkuu bixinayaa, bac buu ku ridanayaa uu sitoo weyn oo xataa aan laga dhex arkayn darajooyinkiisa iyo maxay iyo dharkiisa. Bajaaj buu fuulayaa, gaari lankuruusara iyo waxa hadduu darajo leeyahay xataa ma kacaysan karo, maba dhici kartaba. Bajaaj buu fuulaya. Waxaan ku uri qaar saraakiilaan ku uri, war maxaa idin kalifay, waa maxay desani? Waxay yidhahdeen target baana laga dhiganaya. Haddaba Xamarta laydinka sheekaynayo horta waxa weeye nimaan quusan naftiisa quusa baa la yidhi. Anu berigii hore waan la yaabi jiray garaado, waxaan odhan jiray.
Iyo nimankan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaanay ka ooyayaan waa maxay? Nimankaa la heshiin mayno, nimanku waa wuxuush, nimanku waa reedhe. Niyo dadka maxaa nimankan cusuriyiin ka dhigay? Ummaddan Soomaalidii afka macaan leh maxay u dhibaataysanayaan? Dee dhowr iyo toban sanana macallin baan ahay oo Soomaali baan waxbarayay. Waxaan idhi bal soo taababa indhahaygaan waxa lagaaga sheekeeye, waxaad soo taabataa way kala duwan yihiin. Walaalo, magaalada Xamar ee laguu sheegayo waxaa isku haysta.